Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa telefishinka Codka Soomaaliya VOS. Waa barnaamijkeeni toddobaadlaha ee jaraa'idka iyo waxyaabihii ay qoreen oo aanu maanta idinku hayno qodobada ay ka mid yihiin: Daalibaan waxay qabsatay magaala madaxda gobol. Waxaanu ka soo xiganay jaraa'idka The Guardian. Shabeel gabadh dilay, halkee buu ku dilay? Waxaanu ka soo xiganay The Guardian. Sawir muujiyey dabka ka kacay Turkiga, waxaanu ka soo xiganay The Reuters. Iyo jabhadda Tigrey ayaa qabsatay magaalada Lalibela oo caan ku ah kiniisadaha ka qoran dhagaxa, lana sameeyey qarnigii 12aad, UNESCOna u diiwaan gashan. Waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan. Gabadh dhallinyaro ah oo ka shaqayn jirtay beerta xayawaanka Safaari ee dalka Jili ayaa dhintay kadib markii shabeel weeraray, sida ay booliisku sheegeen. Gabadha oo aanay booliisku weli aqoonsan waxay ka mid ahayd shaqaalaha nadaafadda iyo hawsha dayactirka beerta ka shaqeeya. Jimcihii shalay ayaa shabeelku ku dilay beerta Safaari oo ku taalla magaalada Rancagua oo 90 kilomitir koonfur ka xigta caasimadda Santiago. Dadka booqda beertaasi waxay dhex maraan beerta Safaari si ay u daawadaan xayawaanka ku xeraysan, maxaa yeelay xayawaanku si xor ah ayuu ugu dhex socon karaa beerta. Balse marka shaqaaluhu ka shaqaynayaan beerta, gaar ahaan qaybta ah xayawaanka, waxay ku jiraan oo ku xidhan yihiin xayndaabyadooda. Gabadha dhimatay ayaa dhaawac ka soo gaadhay qoorta weerarka shabeelka dartii, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Williams Spinosa oo ka tirsan booliiska Rancagua ayaa sheegay in dhaawaca gabadhu uu ahaa mid kooban. Ma aysan ogeyn in albaabka qafiska xayawaanku uu furan yahay, waxaana isla markiiba soo weeraray shabeelka, taasoo sababtay inay isla goobta ku dhimato, ayuu yidhi. Beerta Safaari ayaa la xidhay intii ay booliisku baadhayeen. George Mena oo ka tirsan xafiiska dacwad oogaha guud ee gobolka ayaa sheegay inay baadhi doonaan suurtagalnimada in dhinac saddexaad uu ku lug lahaa wixii dhacay. Beerta Safaari ee Rancagua kama soo jawaabin codsi faallo ah inay bixiyaan oo loo diray. Kooxda Daalibaan ayaa qabsatay magaalo madaxda gobolka kadib markii laga jawaabi waayey qayladhaantii ciidamada ee ahayd inay xoojin ka helaan dowladda. Taasi waxay dhabarjab weyn ku tahay dowladda reer galbeedku taageero. Saranaj oo ku taalla gobolka Koonfur galbeed ee Nimroz ayaa u gacan gashay Daalibaan kadib 3 maalmood oo dagaal ah, waxayna noqotay caasimadii ugu horreysay ee gobolka oo ay qabsadaan kooxdu kadib markii ay xoojiyeen gulufkooda waddanka oo dhan, ayna ciidamada shisheeye ka baxayaan Afghanistan 20 sannadood oo dagaal ah kadib. Gelinkii dambe ee Jimcihii, dagaalyahanada Daalibaan oo aad u hubaysan oo watay gaadiidka gaashaaman ee Humvees ayaa gaaf wareegayey waddooyinka oo ka mid ah xarumaha dhaqaalaha ugu weyn dalka, waxayna taliyayaasha Daalibaan kaga dhawaaqeen bandow habeenkii hirgelaya. Dhammaan gobolka Nimroz oo ay dowladdu gacanta ku haysay Daalibaan ayaa kala wareegtay, ayuu yidhi sarkaal ciidamada gobolka ka tirsani. Ciidamada ammaanku waxay u carareen gobollo kale ama waxay isu dhiibeen Daalibaan. Saraakiisha magaalada ku dhow xadka Iiraan ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay dalbadeen in la xoojiyo in ka badan toddobaad, laakiin codsigaasi waa laga jawaabi waayey. Qiyaastii 3000 oo qof ayaa u qaxay Iiraan ka hor inta aanay Iiraan xidhan xadkeeda, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Dadka deegaanka ee xidhiidhka la lahaa dowladda ayaa dhuumasho ku jira, iyagoo ka baqaya in weeraro argoosi ah kaga yimaadaan Daalibaan. Dagaalyahanada Daalibaan waxay si xor ah u socdaan waddooyinka. Shakiib oo deegaanka joogaa wuxuu telefoon ku sheegay qof kasta oo kari karay wuxuu u cararay Iiraan xalay ka hor inta aysan xidhan xadka. Aniga iyo qoyskaygu waxaan isku daynay inaan sidoo kale baxsanno, laakiin goor dambe ayay nagu noqotay inaannu gaadhno halkaa. Qof waliba wuxuu ka baqayaa dagaalyahanada. Xoogaga Daalibaan ayaa ku baahay guud ahaan dalka Afghanistan tan iyo markii ay bilaabeen ololahooda bishii Mey, iyagoo qabsaday dhul badan oo miyi ah. Daalibaan markii hore ma beegsanayn magaalooyinka waaweyn, laakiin waxay hadda ku hanjabayaan inay beegsan doonaan dhowr magaalo oo waaweyn sida Herat. Saraakiil ku sugan Saranaj ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay ku dhowaad 10 maalmood.
Ka codsanayeen xoojin dowladda dhexe, iyadoo aan wax jawaab ah laga helin dhanka dowladda. Weerarka lagu qaaday magaalada ayaa sii xoogaystay Arbacadii toddobaadkan, kadib markii Daalibaanku ay qabsadeen degmo u dhow. Dagaalka Jimcihii ayaa xooggiisa lagu qaaday agagaarka xafiiska guddoomiyaha iyo saldhigga booliiska iyo sirdoonka deegaanka. Waxaa la soo afjaray markii ay ciidamada dowladdu dib u gurteen, sida uu sheegay sarkaal maxalli ah. Dagaalyahanada Daalibaan ayaa sidoo kale weeraray xabsiga magaalada, waxayna sii daayeen maxaabiistii ku xidhnayd. Ma naqaano halka ay ku sugan yihiin guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliisku. Waxaan ognahay oo keliya inay ka qaxeen magaalada Zaranj galabnimadii, ayuu yidhi sarkaal kale. Dhanka kale, Sheberghan oo ah caasimada gobolka Jowzjan, dagaal xooggan oo dariiq ilaa dariiq ah ayaa ka socda Jimcihii. Sidaa oo kale magaalada Haraat, ciidamada dowladda oo ay weheliyaan rag hubaysan oo daacad u ah dagaal oogaha Ismaaciil Khan ayaa rasaas isku weydaarsaday ugu yaraan hal qayb oo magaalada ka mid ah. Magaalada Kaabul, dableyda Daalibaan ayaa ku dilay Duwa Khan Manabal oo ahaa madaxa warbaahinta dowladda iyo xarunta wararka. Ugu dambayn, waxaa jira dilal isdaba joog ah oo loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda madaxweyne Ashraf Ghani iyo dowladdiisa sida dimuqraadiga ah loo soo doortay. Taliya Daalibaan ka tirsan ayaa u sheegay Reuters in qabashada Zaranj ay calaamad u tahay guul weyn oo istaraatiiji ah marka loo eego dhowaanshaha xadka Iiraan. Tani waa bilowgii ee arag sida gobollada kale ay ugu soo dhacaan gacmahayaga goordhow, ayuu yidhi. Jabhadda ka soo jeeda gobolka Tigrey ee Itoobiya oo uu dagaalku ka dhacay ayaa Khamiistii qabsatay Lalibela oo ah goob taariikhi ah oo u diiwaan gashan UNESCO. Lalibela waxay ku taal gobolka Amxaarada, waxayna caan ku tahay kiniisadaha dhagaxa ka qoran ee qarnigii 12aad la dhisay, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Sarkaal sare oo Amxaara ayaa sheegay in fallaagadu samaysay horumar. Jabhadda Xoraynta Dadka Tigrey, TPLF, waxa ay si weyn u qabsanayaan dhulka Amxaarada, waxaana laga yaabaa in ay aargoosi sameeyaan. Waxaan aaminsannahay hadda in aannu ku filannahay, sababtoo ah TPLF waa ka soo tallaabsatay gobolkeeda Tigrey. Waxaan u baahannahay in aan difaacno dadkeenna, ayuu raaciyey. Toddobaadyadii ay TPLF duulaanka waday waxay dhaleecayn kala kulantay madaxda caalamka, waxaana sida ay sheegeen saraakiisha Itoobiya la barakiciyey boqolaal kun oo rayid ah. Tigrey waxaa hadheeyey dagaal tan iyo bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, markii ra'iisul wasaare Abi Axmed uu ciidamo u diray si ay u ridaan TPLF oo ah xisbiga talada gobolka hayey oo sidoo kale talada waddanka hayn jiray ka hor inta uusan Abi xilka la wareegin 2018-kii. Abi oo ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize 2019-kii ayaa sheegay in tallaabadani ay jawaab u tahay weeraradii TPLF ay ku qaadeen xeryaha ciidanka. Laakiin inkasta oo Abi ballanqaaday inuu guushu ay soo degdegi doonto, haddana dagaalku wuxuu noqday mid sii jiitama oo isaga wejigabax ku keenay bishii Juun, markii xoogaga taabacsan TPLF ay dib ula wareegeen caasimadda Tigrey ee Maqalla, ayna ciidamadii Itoobiya ka caydhiyeen gobolkooda. Lalibela dagaal la'aan ayay ku gacan gashay tan iyo markii TPLF ay cadaadis ba'an saartay dhulka bariga Canfarta iyo koonfurta dhulka Amxaarada deriska la ah, halkaas oo Lalibela ku taal. Askarta iyo dagaalyahanada maleeshiyaadka ayaa si aad ah isugu abaabulay qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada si ay uga hortagaan jabhadda, laakiin dad badan oo deggan Lalibela ayaa Khamiistii u sheegay AFP in magaaladu ay ku dhacday dagaal la'aan. Ciidamada TPLF ayaa hadda ku sugan magaalada, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanku. TPLF waxay timid galabnimadii, waxay ku ciyaarayeen barxadda magaalada, ayuu yidhi qof kale oo deegaanka ah. Dadka intooda badani waxay isaga baxeen magaalada, waxayna aadeen meelo fogfog, ayuu yidhi qof saddexaad oo ka mid ah dadka deegaanku, isagoo intaas ku daray inuu ku dhuumanayo isaga iyo qoyskiisu guryahooda. Kooxda argagixisada loo aqoonsaday ee TPLF oo weerarsan gobollada deriska la ah ayaa dhaliishay dhaleecayn caalami ah oo ay kala kulantay Qaramada Midoobay iyo Maraykanka. Labadubana waxay toddobaadkan ku celiyeen baaqyo ku aadan in dhammaan dhinacyada ay joojiyaan colaadda. Billene Seyoum oo ah hafayeenka Abi ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay Khamiistii ku sheegtay in in ka badan 300,000 oo qof ay ku barakaceen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada Amxaarada iyo Canfarta. Xukuumadda Abi ayaa muddo dheer ku eedeynaysay shisheeyaha, gaar ahaan hogaamiyeyaasha reer galbeedka, inay Iska indhatirayaan dembiyada ay gelayaan kooxda TPLF. Bilane ayaa sheegtay Khamiistii in TPLF ay sii wado dhibaataynta ay Itoobiya ku hayso. Waxaan rajaynaynaa in bulshada caalamku xilligan hurdada ka kacdo oo ay aragto ururkani waxa uu yahay. Waa urur argagixisaha oo afduubay samaqabka dadka Tigrey si uu ugu gaadho ujeeddooyinkiisa guraacan, ayay tidhi. Saraakiisha ayaa isla markiiba xaqiijin Khamiistii in Lalibela ay ku jirto gacanta TPLF. Madaxweyne ku-xigeenka Amxaarada, Mudane Fanta, ayaa sheegay goor dambe oo Khamiistii ah inuusan haynin xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ugu dambeeyey. Wuxuu sheegay in gobolku uu la halgamayo sidii uu u dejin lahaa in ka badan 200,000 oo qof oo rayid ah oo dhowaan ku barakacay, kuwaas oo qaarkood lagu qasbay inay marar badan guuraan si ay uga fogaadaan dagaalada. Xaaladdu aad bay u murugsan tahay. Haween uur leh ayaa ku dhalaya dhirta hoosteeda iyo roobka dhexdiisa, ayuu yidhi. Waa wax ka baxsan mala awaalka in la tilmaamo xaaladda ay hadda ku sugan yihiin dadka barakacay. Waa xilli roobaad, colaaddu waa sii socotaa, ma joogsanayso. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay difaacdo oo joojiso TPLF, laakiin aad bay u adag tahay. Afhayeenka gobolka Gizajow Mulah ayaa sheegay in qaar ka mid a dadka rayidka ah la dilay, inkasta oo uusan sheegin tiro. Dagaal culus ayaa TPLF ku qabsatay magaalada Kobo oo Amxaaro leedahay, oo qiyaastii 100 kilomitir ama 60 mayl bari ka xigta Lalibela, oo iyana gacanta u gashay kooxda TPLF kadib dagaallo maalmo socday, sida uu dagaalyahan ka tirsan maleeshiyada Amxaaradu u sheegay AFP toddobaadkan. Dagaalka ayaa barbar socday madaafiic culus. Waxaan ku hubaysnayn Kalashnikov, laakiin waxay ridayeen madaafiic, waxayna adeegsanayeen dabley tiro badan, ayuu yidhi dagaalyahanka maleeshiyadu Iskinder Mola, oo markaas dib ugu noqday koonfur Woldiya. TPLF waxay rasaas u furtay afarta dhinacba, balse waxaanu la dagaalamaynay 5 maalmood, ayuu sii daba dhigay. Xigasho AFP, afcelinta walwal.com. Halkani waa telefishinka Codka Soomaalida VOS oo aad kala socotaan barnaamijka toddobaadlaha ee wargeysyada iyo waxa ay qoraan. Wiil yar oo diyaar u ahaa inuu dabbaasho ayaa istaagay cidhifka biyaha. Araggiisu wuxuu ku mashquulay diyaarad dabdamis ah oo duulaysay jawi hoose oo samada dabku casaanka u rogay dul haadaysa. Sawirka oo sida muuqata uu qaaday dalxiise Ruush ah usbuucii hore ayaa muujiyey burburka ka dhashay dabkii bahalka ahaa ee baabi'iyey xeebta badda Mediteraneanka 8dii maalmood ee lasoo dhaafay. In ka badan 180 dab ayaa kacay, waxayna dileen siddeed qof. Wuxuuse dabkaasi burburiyey dhul baaxad leh oo kaymo iyo dhulbeereedba leh. Arbacadii dabku wuxuu ku sii dhowaaday meel ay ku taal warshad dhalisa koronto. Ha yeeshee kooxaha dabdamiska ayaa adeegsaday helikobtaro iyo baabuur booyada ah oo loogu talagalay in ay xakameeyaan faafitaanka ololka. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa wajahaya cadho sii kordhaysa oo ka imanaysa shacabka Turkiga oo ku aadan gaabiska iyo wax kaqabad la'aanta dowladdiisa ee masiibadan. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa durba la halgamaya goobaha codbixinta, taasoo ka dhalatay dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka ka jira. Sawirka waxaa si weyn laysugula wadaagay baraha bulshada ee dadka Turkiga ay ku xidhiidhaan, kuwa oo badankoodu la ildaran dabka duurka ka ololaya ee aan horay loo arag, taas oo khubradu sheegeen inay sababeen dhibaatada cimilada adduunka ee sii xumaanaysa iyo maamulka aan tayada lahayn ee qaabilsan waaxda kaymaha ee Ankara. Alle ha naclado kuwa jannadeenna u beddelay cadaab, mid ka mida adeegsadayaasha baraha bulshada ayaa faallo ku yidhi. Mudanayaal iyo marwooyin, macaamiisha sharafta leh ee nagala socota telefishinka Codka Soomaalida VOS, waxaanu intaa kusoo gebagabayn doonaa qormooyinkii aanu idinka soo qornay jaraa'idka adduunka waxyaabihii ay qoreen wiiggii aynu soo dhaafnay, oo aanu ka soo xiganay walwal.com oo turjuba aalaaba wararka u dambeeya ee caalamka ka dhaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Araggan arag dambe oo xiise leh, insha Allahu Ilaahay haynagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.